Meydadka tiro badan oo argagixisada ka mid ah ayaa lagu daadiyey inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Daynuunay oo gobolka Baay ka tirsan, kadib dagaal u dhexeeyey ciidan xoogga dalka ka tirsan iyo maleeshiya argagixisada ah, kuwaas oo saaka weeraray saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Khasaare iyo jab xooggan ayaa la gaarsiiyey argagixisadii weerarka ku qaaday saldhiggii deganaayeen ciidanka xoogga dalka, kaas oo lagu magacaabo Bayborjeed oo u dhexeeya Baydhabo iyo Daynuunay oo gobolka Baay ka wada tirsan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waa berigii hore ee saaka, xubno ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ayaa weeraray saldhiggan oo ay degan yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal ciidankii ay ku jebiyeen maleeshiyadii argagixisada ahayd. Wararka ayaa sheegaya in argagixisada la dilay tiro badan oo ka mid ah kuwii weerarka ku qaaday saldhiggii ay degganaayeen ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale ciidanka ay soo bandhigeen meydadka xubno maleeshiyaad ah, kuwaas oo qaarkood ay ku jiraan xubno ajaanib ahaa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Tiro badan oo maleeshiyaadka argagixisada ah ayay ciidanka soo bandhigeen oo labaatameeye kor dhaafaya, waxaana ciidanka sidoo kale ay dileen madax iyo weliba horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaas oo dagaalka hogaaminayay. Saldhigga uu dagaalka ka dhacay ayaa u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir magaaladaasi u jira, waxaana lahaa ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sawirro iyo muuqaallo ayay ciidanka soo bandhigeen, kuwaas oo ahaa meydadka xubnihii ay dileen oo isku dayey inay soo weeraraan xerada, waxaana tan ay noqonaysaa mid ka mid a khasaaraha ugu xoogganaa ee argagixisada uu ka gaaro waayadan dagaalada ay la geliyeen ciidanka xoogga dalka.